Laba la taliya boolis iyo jenaraal isku dayay maalintii Arbacadiina soo dhaaftay inay xilka ka tuuraan madaxweynaha Burundi Pierre Nkurunziza ayaa lagu xidhay caasimada dalkaasi ee Bujumbura. Afhayeenka madaxweynaha walow uu sheegayo in hogaamiyihii isku dayay afgembiga, General Godefroid Niyombare, uu weli baxsad yahay. Madaxweyne Pierre Nkurunziza ayaa khudbad u jeedinaya dalkiisa kadib markii uu ku dhawaaqay in dalka uu dib ugu soo noqday. Dadka kale ee la xidhxidhay ayaa waxaa ka mid ahaa ku-xigeenka hogaamiyihii afgembiga sameeyey iyo hogaamiyaal sarsare oo ku jira militariga dalkaasi. Ciidamo kale oo ku lug lahaa iskudayga afgembi ayaa iyaguisa soo dhiibay, walow afhayeenka boolisku uu sheegayo in General Godefroid Niyombare oo horkacayay kacdoonkani uu weli baxsad yahay. Marsii horeysay, General Niyombare ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu isdhiibo kadib markii uu fahmay in inta badan ciidamada ay taageersan yihiin dowladda hadda jirta. Madaxweyne Nkurunziza ayaa khudbad u jeediyey shacabkiisa saaka kadib markii uu dib uga soo laabtay dalka dariska la ah ee Tanzania oo uu kaga qaybgelayay kulan gobolka ah markii lagu dhawaaqay iskudayga afgembi. Xabado goosgoos ah ayaa laga maqlayay saaka caasimada dalkaasi Burundi, balse hadda xaalku waa uu degan yahay. Cabdiraxmaan Cali Said Xidig, Bulsha TV.